Madaxweynaha dalka Ruwanda iyo sidoo kale dhigiisa madaxweynaha Congo ayaa ku kulmi doona dalka Tanzania, iyagoo ka wada hadli doona colaadaha ka socda dalka Congo sidii loo qaboojin lahaa. Kooxda huweysan M23 ay Ruwanda taageerto ayaa si deg deg ah u qabsaday dhul badan oo ka tirsan gobolka bariga ee macdanta qaniga ku ah. Weeraro badan oo halkaasi ka dhacay ayaa galaaftay nolosha kumanaan qof, tiro aada u badanna ay ku barakaceen. Kooxdan ayaa toddobaadkii hore la wareegtay magaalada istaraatiijiga ah ee Goma, waxayna kusii siqaysaa gobolka ku dhigan South Kivu, waana xiisadii ugu dambeysay ee tobanaan sano oo colaadi ay ka jirta gobolkaasi. Labada madaxweyne ayaa ka qaybgalaya shir madaxeed wadajir ah kaasoo ka dhacaya dalka Tanzania. Sidoo kale waxaa iskugu imaanaya sideedda wadan ee bulshada Bariga Africa iyo 16-ka dal ee xubinta ka ah urur goboleedka bulshada horumarinta dalalka koonfureed ee Africa.